Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aan noo kala qaadqaadi doono, oo aan ugu horraysiinayo Geeriso meesha la yidhaahdo oo balaayo iyo baas ay ka socoto. Hargeysi fidba la tagtay. 2 wiig ka hor baan idiin sheegayay inaan nabad laga wadine dagaal laga hurinayo, oo wixii loo socdo dee arrimihii laga soo qaatay Yuhuud iyo Imaaraad iyo qurur iyo qashaabiir ay la wareegayaan ummad dhulkeed. Dhimasho iyo dhaawacba ay leeyihiin labada dhinacba. Jabhaddii Ciisana soo gelayso. Waxaan u sheegayaa nimankaa Isaaq, Gooja Caddaa ogeydeen, Gooja Cadde ayaa ogeydeen, iyo Laascaanood wixii idinkaga dhacay iyo dulmigii aa ku tagteen iyo wixii aa kala kulanteen ee waxa laaya wixii Siyaad Barre ka tegey ee laydinkaga tegay oo qun yar inama yar idinka gurteen, dulmigaa ku socoteen, tiibaa ku socotaan iyo mid ka xun. Inama yaroo 17 jir, 15 jir iyo 16 jir ayaa doonaysaanoo weli aan curan inaad future-kooda cuntaan oo dhaybarayden xidhnaadaanoo G+1 ku urursataan. Waxaan idinka digayaa inaanay Hargeysa arrinkaasi soo gelin, waanay soo gelaysaa, gacantiinnaana ku doonateen. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, dadkaa guryahooda ugu kale. Sidani nabad maaha, nabad uma socotaan. Ummad baad doonaysaan iyadoo nool inaad kala qaybqaybsataan, aad tirahdaan salaadiin iyo cuqaal aanu leenoo Ciisaa baanu samaysanayna, iyagoo gadayaal iyo ugaas leh. Waa ka gardarantihiin, waana jabaysaan. Sidaa u jabi jirteen iyo si ka xun noogu jabaysaan. Makhraati Ilaahay ka ahaada, layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu garan maayo. Caynta baxaysana waa lay nuuriyaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale, dhallinyarada Habar Jeclo ayaan la hadlayaa ee bari laga soo qaaday. Ilaahay haddaa garanaysaan, nimankani Dhulbaante maaha, nimankani gol xuf bay sitaan, way idinku dhammaystirayaan. Ilaahay haddaa garanaysaan, Abeeso iyo Waraabe iyo Ciise yaanu idinkala goosane, imikaba ka baxa. Waxaan leeyahay Ciisena, beesha Ciisena guddi sameeya, wixii ka soo baxaya wadda aad soo marisaan intaanay oodmin, intaanay oodmin. Taasi ilmaade rayaalow waa taa. Waxaan idinka digayaa jab labaad baan idinka digayaa. Waxaan idinka digayaa waxa soo socdaan arkaa, caqligiinnana waan arkoo diiriya, habaar baa idinka dhirgiyay wixii raashin dhacay. Waayo maba fakeraysaano, waa dhulkan yaale, ma garanaysaa gurmad xaguu kaaga imanaya? Ma jirto, ma jirto, waayo waa cayn baxaysa weeye. Halkaasi waa qodob. Qodobka kale, waxaynu ognahay waayiradan internetkuba inuu baba Baabalmada oo Xuutigu gacanta ku hayo. Waa waxay internetkiina u jabsanayeen, waa waxay iimeeladiina u jabsanayeen. Ilay xadhkuhuba halkaasay soo maraan, waa Jabuuti iyo Soomaaliyaba way ku days saadiyo hadday waanay og yihiin. Bal ciddii markaa Yuhuudda keeni lahaydeen ayaynu eegaynaa. Hurmuusna waxa mara, waxaan Khaliijka tago oo dhan isna maqas buu la daba tol taagan yahay. Xuuti iyo Eeraan guul iyo gobonnimay halkaa dhigteen. Sacuudigiina cunaqabatay baa lagu soo rogay. Bal adigu xaggaad joogtaa markaa Hargeysaay? Bal adigu xaggaad Hargeysaay joogtaa? Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Maxaabiis iyo maxaabiis baa maalmahana laga hadhadlay. Anigu ma garan waxaan laga hadlayo iyo waddada ay leedahay. Kii shuwaalada xidhnaa ee oo tuumba lacagtii tuumbadu ka dhammaatay xagga dambe laga gelin jiray ee laga soo qubi jiray, laga soo sii dayn jiray biyihii kansarka ee caloosha ayaa maalmahanba waxbuu wadwadaa. Dilaalla waa dilaal, laakiinse Suldaan Mukhbaarid ba u jawaabay. Taasina waa taa, taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, Ciisow, sida ninkaa u hadlo, inta dowladaad u qirsan tahay inaad ka gardaran tahay baad dadku arkaya, laakiinse reer reer ku soo duulay markaad u qirto sida ninkaa Ciise, waa inaa u wada hadashaan Ciise meelu joogaba.
Dhegaysta.
Ciisena waa diyaar, Ciisena diyaar buu yahay. Kaasaa dhiishkaha sheegaysi iyo silkaawiga kaasaa lagu xorayn. Ilaah intaas kasoo waas naqaanaa. Ciisena waxaan u sheegayaa shaksiga maqri meeshaa doontiiba joogo, ninkaasina ha yimaado maarataanay goobta dagaalka ha yimaado, alla soo xoroodo. Sidaasaan leenahay. Annaka Isaaqna wax Ilaahay noo kala gooyo, beella beel awooduma sheegato. Waa sidaa weeyaan.
Sidaasaan leenahay.
Assalaamu calaykum. Waxa weeye, yar baa ku daraya. Waa ragga iyo ciyaalka imika xidhaysan iyo uqaasha imika xidhaysan, si deg dega haddii loo soo dayn waayo, inta caayadaasi dhicin haddii la soo dayn waayo, waxa weeye iyadaa ka jawaabi doonta.
Ciisena waa diyaar, Ciisena diyaar buu yahay. Kaasaa dhiishkaha sheegaysi iyo silkaawiga.
Sida ninkaa u hadla, ninkaas u caddaysta inaan reerna reer wuxuu sheegan karin. Nimankani wax dowladay haystaan ma jiro. Waa Isaaq waxaan idinku soo duulaya oo been iyo brobaganda wata oo doonaya dadka la yaalla inay waxay doonayaan inay cuqaal iyo salaadiin siday u baabeen idin baabiyaan. Run baan idiin sheegaya saaka. Ilaahay haddaad garanaysaan, Isaaqow, iskaga soo baxa. Ilaahay haddaad garanaysaan, Isaaqow, iskaga soo baxa. Beesha Ciisena waxaan leeyahay waxgaradkoodu, haddii dhallinyaro yararoo ka soo baxaysa idinla soo hadasho, waddo u fura, waddo u fura si aanay u oodmin. Waa bal carruurtaa meesha garisaana doonaysaan xaaba laga dhigtaye. Habar Jecloy, Ilaahay haddaad garanayso, waad ogeyd wixii kugu dhacay. Meydkaagii waa kii waraabuhu ka dhargay. Ilaahay haddaad garanaysaan, iskaga soo baxa dhulkaa aydaan shaqada ku lahayn ee aan degaankiina ahayn. Bari guntii baa ka timaadeen, galbeed guntii ayaa dadkii lahaa kula dagaalamaysa. Imikaba Soomaaliya maqraati ka ahaada, layma sheegin iyo igu soo celi, anigu garan maayo. Ilaahay haddaa garanaysaan, waa idin abhinaya. Ilaahay haddaa garanaysaan, haddaad islaama tihiin, iskaga soo baxa nimanka. Sidaa iyo nabadgeliyo saraageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.